Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa heshiis kaalmo farsamo la saxiixatay Ururka Boostada Adduunka, kaasoo Soomaaliya looga caawin doono qaabka ugu habboon ee dib loogu soo noolayn karo adeegyadii boostada dalka. Heshiiskan ayaa labada dhinac waxaa u kala saxiixay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya, Injineer Cabdi Caashuur Xasan, iyo agaasimaha guud ee hay-adda UPU, Danjire Bashiir Cabdiraxmaan Xuseen, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kale oo ka kala socotay labada dhinac. Mashruucan oo la filayo inuu hordhac u noqdo barnaamijyo kala duwan oo UPU ay ka fulin doonto Soomaaliya ayaa wuxuu qiimihiisa koowaad ku kici doonaa $60,000. Danjire Bashiir oo ka hadlay munaasabaddii heshiiskan lagu saxiixay ayaa sheegay in mashruucan uu la mid yahay dhibic ku dhacday badweyn marka la eego baahida ballaaran ee ay qabto boostada Soomaaliya, ha yeeshee taageeradani ay tahay mid go'an oo la siiyo dalalka soo koraya, wuxuuna rajo wanaagsan ka muujiyey inay xigi doonto kaalmo kale oo uu ballan qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya la siin doono, taasoo looga caawinayo inay dib ugu soo noolayso boostada. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdi Caashuur Xasan, oo isna munaasabaddii heshiiskan lagu saxiixay ka hadlay, ayaa u mahadceliyey Ururka Boostada Adduunka sida dhaqsiyaha leh ee ay uga jawaabeen baaqii dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan laga qaaday xayraaddii dhanka boostada ee saarneed, waxayna soo ceshatay xubinnimadeedii Ururka Boostada Adduunka. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, TV-ga Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.